Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaan kula kulmay Injineer Khaalid Maxamed Cumar oo isagu sameeyey app loo sameeyey masaajidada caalamka oo dhan ee gaar ahaan Soomaalidu ay maamulaan. Appkaasi oo ugu talagalay in la geliyo dhammaanba macluumaadka iyo howlaha masaajidadu ay qabtaan. Injineer Khaalid baa inoo sharxi doona appkaasi, laakiin sidaynu ka warhayno, farsamada casriga waxaan maanta looga maarmin dhinac kasta oo nolosha ah. Appkanna waxa ugu talagalay inuu fududeeyo isticmaalka goobaha cibaadada ee masaajidadu ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Khaalid.
Aad baa umahadsan tahay.
Appkani muxuu qabanayaa?
Appkan wuxuu qabanayaa dhibaato badan oo bulshada ummadda muslimeed ee ku nool wadanahan ayuu insha Allah xal u keenayaa. Xalkaas waxaa ka mid ah dhibaato waxaan haysataa inuu masaajid walba group WhatsApp ah oo communityga ku xiran oo inta community masaajida imaadee taqaano uun ay og tahay ay group chatka soo gelayaan, oo macluumaadka masaajidka ka jira xagga salaadaha, xagga xilliga jumcaha la tukanayo, ciyaalka yaryar dugsigooda, dhalinyarada yaryar xiliyada loo qabanayo muxaadarooyinka, saacaddii, xilligii adu lack of information wax la dhaho ayaa ka jira bulshadeena Soomaaliyeed iyo bulshadeena muslimeed.
Wararkii ay masaajidada uga baahnaayeen baana helin.
Haa, markaan weydiinay, waxaan wareysanay dad badan oo waalida ah oo magaalada ku nool. Waxaan dhahnay, dhibaatada in haysata maxay tahay? Waxa weeyaan dhibaatada in haysata waxay moodayaan inuuna masaajidada jirin, inuuna jirin meel dadka ummadda isu keenta, meel muxaadarooyin la qabta. Waxa lagu leeyahay ilmahayga waxaan la carayaa wadamaha Carabta ama meelahaas. Why? Leanna masaajidooda waxaa ka jira muxaadarooyin, mana soo laguma qabto, waa lagu qabtaa.
Waay, dadkii baan ka warhayn baad leedahay.
Dadkii baan ka warhaynin.
Waay.
Markaas xaggaas waxaa ka dhalatay in ay information la'aan, macluumad la'aan inay ka jirto ummadeenii. So waxaan isku daynay aniga tiimkaygii inaan app la nimaano. Anu software engineer baan ahay, so waxaan u shaqeeyaa company. Shaqadeeda waxay tahay inaan systemyo solution, xal inaan u build gareeyo companyga. So markaa waxaan is idhi, ummadda maxaad u tartaa? Waxbaad baratay, ummaddana waxaa ugu fiican kii ummadda wax u tara.
Appkan maxaa la yidhaha markaa?
Umma Link.
Umma Link.
Ummaddu isku xiraa macnaha.
Waay, markaa masaajidada macluumaadkooda appkan lagu soo gudbinayo ee dadku ay ka helayaan ma kuwa Maraykan oo keliya?
May, meel walba, Canada, Africa, meel Yurub, meesha joogta appkaas waxaa la gelinayaa Apple Storeka iyo Androidka waxaa la dhahaa Play Store, meelahaas iyo webkaba, saddexdaaba available buu u noqonayaa. All you gotta do is inaa magaca qortid Umma Link, waad gelaysaa, waxaad samaysanaysaa account, ama haddaad imaam tahay imaam account baad samaysanaysaa, haddaad user caadiya tahayna anoo kale ah user baad samaysanaysaa. Marka insha Allah waxaa jira algorithm soo saaraysa GPS. You had to activate wax la dhaho locationkaaga.
Waa halkaad joogto.
Ha, locationkaaga markaad active tiraahid, waxaa kuu soo baxaya masaajidada adiga kugu dhow. Halkaas ka bilaabanaysaa sheekadu. Adna saad kolba qof sida Facebook oo kale, hadda mid baa ku darsanaysaa, adeerkaa waa soo baxay.
Laakiin dee marka wadamada Islaamka la joogo, sidaad ka warhayso Khaalido, Carabaha oo keliya maaha dee, Afrika ama Asia oo kale, wadamada dee Islaamka ama Islaamku ay u badan yihiin. Dee baahiyahaasi ma jiraanoo masaajidadii waa laga warhayaa iyo waxay qabtaan iyo meelahay ku yaalaan. Marka inta badan appkani wuxuu adeegayaa, soo maaha, dadka ku nool wadamada reer galbeedka?
Haa, wadamada reer galbeedka, Yurub, Africa, Yurub, Maraykan iyo Canadaba, labadaasba wuu, saddexdaasba wuu caawinayaa. Kuwa Africa ku nool laftigooda way isticmaali karaan oo waa public, wax public oo soo dhigtay weeyaan, oo hadda adoo waxa Facebook soo gelaya meel walba laga daawanayaa. Marka anaga qorshaheena iyo hadafkeena iyo audiencekeena aan target garanayna waxa weeyaan ummadda muslimeed oo dhan meel adduunka ku nool.
Soomaalida oo keliya maaha.
Soomaalida keliya maaha, ummadda muuminiinta Soomaali keliya maaha, Soomaalida, Carabta, qof walbo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh appka waa isticmaali karaa.
Khaalido, markaa baahiyaha ugu waaweyn ee ay qabaan Soomaalida Maraykanku markay noqoto adeegyada masaajidada laga helo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in masaajidkii hadda anigoo kale waxaa ku dhacday inaan masaajid intaan tegay aan passwordkii garan waayey. Way xidheen, salaaddii waa lagu jiraa, waan maqlayaa, laakiin saa ku kalaan garan la'aa.
Marka waxay noqotay inaan sugo isagoo baraf da-ayo dibadiina baan.
Oo albaabkii aad ka geli kari weydo.
Ha, salaadii waa
Oo password baa lagu galaa masaajidada halka?
Masaajidada, ha, leanno security baa ka jira, waa ogtahay waxaa wadamadan ka jira. Marka xal baan hadda u imaanay. Waxaasoo dhan appka ku jiraya. Security system baa jira where uu masaajidada leaderkooda uu dadkiisa communitygiisa jooga inuu soo active gareynayo, uu aqbalayo. Marka insha Allah dhibaatadaasoo dhan xaloolteedoo dhan appkan Umma Link ayuu ku jiraa.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Sidaynu ka war hayno iminka imaamada ama mu'adinada ama dadka dee masaajidada hogaamiya waxa weeye jiilkii ugu horreeyey dee Soomaalida. De waa the first generation of immigrants. Marka appkan aad sheegaysa ma fahmayaan horta?
Waxaan sameynay inaan appkan ugu talagalnay, ani iyo tiimka ila shaqeynayaba, inaan 100% ka dhigno user friendly.
Mid si sahlan loo isticmaali karo.
Si Sahlan loo isticmaalayo. Haddayba Facebook isticmaalayaan dadkii waaweynaa, kan way isticmaali karaan. Wuu kasii dhib yaryahayba. Technology badan baa ku jira, AI baa ku jira oo caawinaya oo dee garanaya, maadaama hadda hadaad xiisaysid laba masjid oo mintaqada degantaa ku yaala, automatically garanaya masaajida kale kuu dhow wuu kugu xirayaa. Haddaa su-aalo yar buu ku weydiinaya. Haddaa rabtid inaa ciyaalkaaga mathalan dugsi quraan aad gelisid, masaajidkaaga kugu dhow macalinkii xilliga saacaduhu dhigo qur-aankii iyo waqtigu dhigo iyo ilmaha Iyo ilmahaaga saa u qortid dugsigaas, waxa dhan meesha ku jira.
Waxoo dhan waa ku jira. Adeegyada kale dadka muslimiintii intaan ka warhaya ee aadka ugu baahan yahay waxaa ka mid a marka jinaasada oo kale ama qof uu dhinto oo dee masaajidkii lagu tukado, qofkii lagu maydho. Adeegyadaasi ma ku jirayaan sidaas oo kale ah?
Way ku jirayaan. Waxaa jiraya feature leh janaaza jirta, alert buu u wada dhigayaa dadka appka isticmaala xaafadaha kugu dhow. Ma xasuustaa zip code baa la isticmaalaa? Zip codeka kugu dhow oo dhan waa loo dirayaa alertkaas inuu qof baa dhintay, janaasadaasa ka jirta xilliga Burnsville, xilligaas lagu tukanaya, xaggaas ugu imaada. Waxaa also ku jira feature kale oo kuwii u baahan quraan saar. Maanta waan ka hadlay quraan saar haddii loo baahan yahay, form baad buuxinaysaa, quraan saar baa u baahanahay, intaasoo sheekh baa u baahanahay. Insha Allah requestka masaajidka kugu dhow, masaajidka ku aqbala. Masaajida badan baa ummadda muslimiinta inay quraan akhriyaan ogol, way ku imaanayaan.
Dalkan Maraykanka waxaa jira goobo Soomaalidu degan yihiin, khaasatan magaalooyinka yaryar oo masaajid ba aan lahayn. Kuwaasoo kale maxay ka faa'iidayaan?
Kuwaasoo kale waxay ka faa'iidayaan inay horta dhibaatada jirta ummadda tusto. Way isu wada imaanaa, appkii bay wada isticmaalayaan, waniyo masaajidba nooma dhowo. Marka communitygii waxaa ka imaanaya inay masaajid samaystaan oo waxay dhalinaysaa awareness: masaajid baa loo baahan yahay communityga, masaajidkaasaan isticmaalaynaa. Also dadka ummadda Maraykanka ku nool ee masaajidada, hay-adaha masaajidada maamula, waxay tusaysaa in dhinacahaas oo kale masaajidada looga baahan yahay, oo daaradii aan anagu sameynay ay aan insha Allah ka saasay uga faa'iideeyaan.
Khaalido, markaa appkani ma shaqeeya iminka?
Appkan hadda wuxuu ku jiraa phase one. Phase waxaa jira ilaa afar phase, four different tests. Testigii u horeeyay hadda weeyaan. Dad waxaan ka qaadnay horta dhalinyaro ah, ra'yigoodii waan soo hagaajinay. Haddana dad engineeraan maanta ka qaadnay, saad arkaysay, ra'yigoodii feedbackyo waan soo hagaajinay. Also odayaal baan ka qaadnay oo user friendly wataa weydiinaysa.
Haya.
Ah, waan ka qaadnay. Waxaan ku dhahnay seen kaaga dhigaa si kugu dhib yar oo appka u isticmaashid. Way noo sheegeen, waan qaaday, tiimkaygaan u geliyey. Anna software developerkan ahay, marka xaggaygaasaan inoo ka wadwaday. Tiimkayguna maasha Allah, yani dadka way u qalbi furan yihiin. So dadka markay dhegeystaan waxay ka dhegeystaan seen kugu dhib yareyn karnaa appkan isticmaalkiisa. Marka waxaad soo socdoo kale workshopyo oon sameynayno oo markaan appka sii dayno.
Waa kulamo aad dadka u qabanaysaan.
Ha, for example hadda jumcahoo kale marka salaadaha laga soo baxo waxaan sameynaynaa inaan masaajidada intaan kolba masjid tagno oon dadka u sharaxno sida loo isticmaalayo, sida kale also ramadaanada taraawiixda kale oo kale xilligaas oo kale. Marka masaajid walba xataa waa aragtay hadda waxay isticmaal dad bay wax u ururiyaan ama waxbay ururiyaan oo for example ummadda ku caawiyaan. Haddii waad hadda sheegaysa masaajid baa la dhisayaa, waxaan also u sameynaynaa meel ay fundraiser dadka ugu dhib yar oo Apple Pay iyo waxyaalaha isticmaalaan onlineka ugu dhib yareynaysa. Marka insha Allah yani waa app ummadda ka socda oo ummadda ku socda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Khaalid. Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya.
Maasha Allah, thank you so much.
Guuleyso.
Aad baa umahadsantahay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.